Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dhammaan walaalahan daawanaya meel baduka ka joogtaan, aad iyo aad u salaaman tihiin. Ramadaan mubaarak insha Allahu tacaala. Waxaa usii soconaa hadda waxay tahay safar dheer u geli doonaa oo 8 saac sii soconaya insha Allahu tacaala. Waxaa aadi doonaa xerada Ya salaam, halka aadi doonaa insha Allahu tacaala si aan ula afurno walaalaheena Soomaaliyeed degan halkaas.
Qaxootiga Dhadhaab.
2000 qof ayaan ka afursii doonaa insha Allahu tacaala. Nala socda, maalmo aad iyo aad u qurux badan ay noqon doontaa insha Allah.
Nala socda.
Ya salaam.
Hadda bilaawd.
Soo bax, maasha Allah, baxayna insha Allahu tacaala. Ya salaam, gudoomiye soo dhawo. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa leedahay, gudoomiye?
Safar insha Allah fiican insha Allah tacaala. Noo soo duceeya. Maanta hol yaraan soo qaban doonaa, walaalayaal la soo afuri doonaa, la soo sheeki doonaa.
Ya salaam, ya salaam.
Ya.
Wallahi wax ka qurux badan male in walaalahaaga la afurtid, waqti aad la qaadatid. Aad iyo aad.
Maalin fiican waay, maalin barakaysan.
Insha Allah. Ya salaam.
Walba.
Nala socda insha Allah.
Maasha Allah.
Ya salaam, maasha Allah.
وهناك من أمل ترى كل المنى تربي قصيد السعد بالأوزان، وضحى التي أضحت بخير مكانة تهاب الجمال برفعة الإيمان، ومرام قد صنعت بهاء حاضرا بنت النحيتي.
Wallahi maanta farxadeeda ma soo koobi karo, mana isdhehaynin. Waad arki doontaa, waad soo booqan doontaa wejiyadan aad iyo aad u quruxda badan, dhoolacadaynta ka muuqataa, waa ujeedaa dhoolacadayntiina, maasha Allah. Ilaah subxaana watacaala horta ha idin xifdiyo. Maasha Allah.
Laba jeer farxaya qofka sooman oo marka afurayo iyo maalinta ciidda ayuu farxaya.
Maasha Allah, sax miya? Maasha Allah, waa dadaasha, laakiin hambaliyo waa qalad. Ay, qofka ay soo istaag. Midka koowaad waa saxday, midka labaad qaldan. Maalinta ciidda, maasha Allah, laga maasha Allah.
Maalin markuu afuraayo waxaa markuu rabbigiisa la kulmaayo.
Maasha Allah, sax miya? Lacag meel mise lacag ma maasha Allahu tacaala, ilaah ku xifdiyo ustaadkeyga. Maasha Allah, 200 waa macana. Nabi sal slam wuxuu inoo tilmaamay waxay tahay qofka sooman laba farxadood ayaa u sugnaatay, laba farxadood ayuu leeyahay. Mid waxay tahay markuu afurayo maanta dhan uu soomnaa.
أما لفاتينا فالقلوب توجهت وتوجهت في السير للرحمن، وجواهر الساري بدت في روعة تهمي بغير تأخر
Kan waxaa lagu diyaarinayaa waxay tahay afurkii, neefafkii la qalay baa halkan
maanta
la walaaqayaa. Maasha Allahu tacaala, ya salaam, wallahi wax ka farxad badan ma jirto.
Hadda maanta.
Aad iyo aad waa afurkii dadka soomanaa insha Allahu tacaala. Nala socda duulaad. Ana xitaa waan baranayaa sida loo sameeyo bariiska iyo hilibka iyo wixii la mid ah. Ana xitaa cashar ay tahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ya salaam.
Sheekh Abubakar ilaa khayr siiyo. Maanta halkan waxaan ku diyaarinaynay walaalaheen insha Allahu tacaala inaan la afurno bisha kheeraysan. Ilaahay maanta markino saanteena uu ka qora halkan inaan nimaano annaga iyo culimmadan quruxda badan leh insha Allahu tacaala. Qof walboona daawanaya waxaan leenahay insha Allahu tacaala.
Anaa sameyn.
Sheekh Cumar, hay, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay waxay tahay Ilaahi subxaana wataala idin barkeeyo, Ilaahi subxaana wataala idin qurxiyo.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsana maanta walaalihiina if aan soo booqano walaalihiina Soomaaliyeed.
Sax.
Kiraskii rabtaa miya?
Inaan kira.
شكرا إله الكون، إن قلوبنا فرحت بما قد زال من أحزان، فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.
Afur wanaagsan. Hay, adiga kaale kaale.
Haye, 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 haye.
Afur wanaagsan. Ilaahay ku xifdiyo. Afur wanaagsan. Haye haye, adiga adiga. Waa kana hilib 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 hilib. Afur wanaagsan. Haye haye haye, yaa iskale? Anaa idin siinay kulli wallahi, yaa iskale? Tartiib tartiib tartiib. Alxamdulilah, waxay tahay maalin aad iyo aad u dheer, maalin aad iyo aad u qurux badan runtii. Waan ku faraxsannahay inaan waqti la qaadano asxaabteena iyo walaalaheena degan xerada Dhadhaab. Maasha Allahu tacaala, maalmo qurux badan ay ahayd. Intaas qof aan inaan la afurnay gudaha iyo sidoo kale banaanka saa arkayseenba. Alxamdulilah, maxaa leedahay Umar?
Waxaan leeyahay waxay tahay, maasha Allahu tacaala, aragti iyo farxad waxaan ugu filan waxay tahay in walaalihiina halkan degan aan soo booqanay. Ilaah subxaana watacaala xifdiyo hana barakeeyo. Saasoo kale asxaabta oo dhan oo qayb ka ahaa, sida mar hore sheegnayba, idinkana kheyrka niyeysta, saana kheyrka u niyeysanay. Wax kas niyadda ka bilaawata, Ilaah subxaana watacaala camalka niyaddu ku abaalmarinaa. Adinkoo buuggi aa rabtaan oo aa gadanaysaan oo niyaddaas aa la imaadeen, haddana niyad kale la imaada oo ah inaad dadka afursiinaysaan, sababtoo ah anagana insha Allahu tacaala si qaybkaas garabka istaagaas aan qayb ugu naqan insha Saasna waa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo Haddaba insha Allahu tacaala Labada buugood, Daawada Murugada sidoo kale Jacayl Aan Dhammaad Lahayn, labadaas buugood cilmi badan waad ka faa'iidaysaa. Sidoo kale walaalkaaga muslimka ahna aan afur iyo saxuur heli karina waad ka afursiinaysaa insha Allahu tacaala. Website-ka shaashada ka muuqata ayaad ka heli kartaan insha Allahu tacaala, ama lambarka shaashada ka muuqata insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum Ya salaam.
waraxmatullahi wabarakaatu.